Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo ka soo duulay maamul goboleedka Puntland ay saaka weerar ku soo qaadeen ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool. Qoraal uu wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in Somaliland lasoo weeraray. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay caalamka ogeysiinayso in ciidamo ka yimid maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay soo weerareen ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu intaasi ku sii daray: ma jirto wax kale oo aanu samayno oo aan ahayn in aanu isdifaacno, dadka iyagana aanu ilaalinno, ayuu yidhi Caateeye. Waxa uu sheegay in ay cambaaraynayaan weerarkaasi oo uu ku sheegay mid daandaansi ah. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, balse ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay kuwa Puntland ka qabsadeen in ka badan 13 gaadhi oo tigniko iyo maxaabiist iskugu jira, halka ay gaadiid kale oo dagaalna ka gubeen. Ciidamada Somaliland ayaa shalay amar kaga soo baxay saldhigyadooda ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood iyo jiidda hore ee Tukaraq. Tallaabadan oo ay xukuumaddu ku sheegtay in lagu raadinayo wadahadal iyo in shacabka la ilaaliyo. Intaasi kadib ciidamada Puntland ayaa soo galay goobihii ay ka soo guureen ciidanka qaranka Somaliland. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo hogaaminaya howlgalkii maanta jiidda hore ee Laascaanood oo ku sugnaa goobihii dib looga kiciyey Puntland, ayaa sheegay in ciidamada Puntland ka soo daba duuleen ciidanka qaranka kadib markii ay ka soo baxeen jiidda Tukaraq. Jenaraal Bootaan ayaa ballan ku qaaday kuna hanjabay inay ka jawaabi doonaan duulaanka lagu soo qaaday.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamaya ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga nool yahay aynu dagaalanno.
Geesta kale, dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga iyo maleeshiyaadka taabaxsan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood iyo ciidanka qaranka Somaliland ayuu saaka dagaal ku dhex maray meel 20 kilomitir u jirta Laascaanood oo ciidamada militariga dib u dejin loogu sameeyey. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.